Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo casharadii ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Cashirkeena saa ciwaanka ugu jeedin waxaa waaye cashir conversation ah, wada sheekeysi ah, English conversation about visiting abroad, oo booqasho lasoo booqanayo dibadda ama qurbaha. Abroad maxaa waaye? Any travel outside your home country, safar kasta oo ka baxsan wadankaaga ayaa la yidhahdaa safar dibadda ah. Okay, qormada tan redka waa Englishka, tan madowga ama blackgana waa Soomaali. Marka buugga qoraalka cashirkan aan ka sameeyey isagoo qoraal ahaan Telegramka ayaan soo dhigay, qof yar halkaas oo ka dejisan karaa, videogii halkaas iskugu fiirsan karaa. Marka Telegramka linka anayaan hoose ayaan indhigay. Okay, first person ayaa hadla, wuxuu yidhi, "I am so excited," aad ayaan u xiiseynayaa, "about my trip," safarkayga maxaa aad ayaan u xiiseynayaa, "to foreign countries," ee ah dalka shisheeye, "next month," bis soo socota. Marka iyadoo Soomaaliyana waa tana. Okay, "That's amazing." Kana waa second personka qofka ula hadlayo. "That's amazing," taasi waa cajiib. "Which country are you going to?" Waa kee dalkaad u socota ama wadankee ayaa u socotaa? "I'm going to Japan," waxaan u socdaa Japan. "I have always wanted to visit Tokyo," mar walba waxaan jeclahay inaan booqdo Tokyo, "and experience the culture," dabeecadaha, macnaha dhaqanka aan la kulmo dabeecadaha, macnaha wadanka Japan dabeecado khaas ay leeyihiin. Marka dabeecadahaas inaan aan arka ayaan jeclahay dhahay. "I have always wanted to visit Tokyo and experience the culture." Waxaan u socdaa Japan, waxaan mar walba doonayay inaan soo booqdo Tokyo oo aan la kulmo dhaqanka ama aan macnaha si fiican usoo arko dhaqankooda. "That sound like an incredible trip." Taasi waxay u eg tahay safar aan caadi ahayn. Incredible waxaan caadi ahayn waaye. Tripna waxaa waa safar caadi maahan safar. "Have you plan out," ma qorshaysay, waxa aad rabto, what you want to maxaa rabto, what you want to do, waxaa rabto inaad samaysid, while you are there, inta xagga joogtid? Macnaha safarka markaa xagga tagtid meelaha soo booqanaysid, waxa ma ku qorshaysan yihiin? "That sound an incredible," taasi waa safar aan caadi ahayn. Incredible trip. Have you plan, ma qorshaysay, have you plan out, ma qorshaysay, what you want to do, waxaa rabto inaad samaysid, while you are there, inta xagga joogtid? Okay. Yes, ha, I have already booked, waxaan hore usii qorsheeyey, a few tours, waxaan hore usii qorsheeyey dhowr dalxiis. Tour macnaha markii magaalada tagtay meelaha lagu soo warwareejinayo. To see the major site, meelaha inaan saa usoo arko goobaha waaweyn, major site, meelaha waaweyn. And I can't wait, ma sugi karo, macnaha saan u xiiseynayo, to try, waan sugi lahay inaan isku dayo, to try authentic Japanese cuisine, cunooyinka dhaqameedka Japan inaan macnaha ayaan sugi lahay inaan isku dayo. Authentic macnaha waxa oo saxiixa, macnaha oo cuntadooda asalka, macnaha authentic food, cuntada macnaha asalka. That's fantastic, taasi waa wax fiican. Make sure, isku day inaad hubsato, macnaha hubso, to try, inaad isku daydo, ramen while you are there. Ramen cunto Japan laga cunaa la dhahaa malaynaa. While you are there, inta halkaas aad joogto. Okay, definitely, dabcan. I have heard, waxaan maqlay, that Japanese food, in cuntada Japanese-ka, is amazing, ay tahay mid cajiib ah, I'm also looking forward, waxaan sidoo kale rajaynayaa, to explore, inaan sahmiyo, the temples and garden. Macnaha Jabaanka ayaa waxay qabaan meelo oo taariikhyahan ah oo qarniyadii kow iyo laba, 19aad, 18aad, meelihii dadkii hore ay dhisteen oo iyagoo macnaha macbadyo ahaan u dhisteen waaye. Laakiin hadda meeshan waxbarasho ahaan ayaan kala jeednaa. Temples waa wax macbadyada ay dhistaan waaye, garden waa iska beer ahaan waaye. Marka inaad Muslim tahay meelo temple booqato wax macno kuu sheegayso, laakiin hadda luuqad ahaan ayaan u baranaynaa inaad meelaha templetka kaniisadaha ahaan inaad barato. Okay. It sounds like you are going to have an unforgettable experience. It sound, waxay u muuqataa, waxay u eg tahay, like you are going to have an unforgettable experience, inaad ku leedahay khibrad aan la iloobi karin. Macnaha markaa xagga tagtay inaad khibrad aan la iloobi karin aad kasoo heli doonto. Don't forget, ha iloobin, to take a lot of photos, inaad sawiro badan aad qaadato, aad soo gasho macnaha. Okay. I won't, ma iloobayo. I am counting the days, waxaan tirinayaa maalmaha, until my trip, intaan safar ka tagayo. I will make sure, waxaan macnaha xaqiiqsanayaa, I will make sure to share all the highlights, waxyaalaha muhiimka inaan kula wadaago, with you, adiga, when I get back, markaan soo laabto. I can't wait, ma sugi karo, to hear all about, macnaha intaas, macnaha inaad ila wadaagto ma sugi karo. Have safe journey, safarka ku wacnaado, and enjoy every moment, daqiiqad walbana mid fiican ha ku ahaato, of your adventure in Japan. Adventure macnaha waxyaalaha cusub markaad lasoo arkaayo ayaa la yiraahdaa. Aad ayaa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.